Sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina waktigu ku dhaafay. Dadka barbaa isle waktigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaashiin Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysa waa Ruqay Official. Walaalihii qaali, waxaa rajeynaya dhammaantiina ina ay caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Waxaa idinkaga mahad celinayaa saa channelka kor ugu qaadeen, saa gaalkii igaga dhiciseen. Muraadkiinoo macsi lahayn Ilaaha idin sahlo. Channelkayga hadda meesha oo riigriigmanta ah idin sheegaya oo madowga noqotay, hadda waxay soo noqotay buluug. Sii wada, meesha ka sii wada. Ilaaha idin barakeeyo. Jasaakallahu kheyr. Aad iyo aada idin jeclahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muufa Turki, caruurta xoog ay u jecel yihiin. Gurigaaga ugu sameyso. Badanaa markay caruurta guriga kuu joogaan ee iskuulaadka ay xiran yihiin, waxaa laga baahan yahay naagnoon inaa iska dhigtid. Soo baxa marka, soo baxa. Waatana sidaa ujeediin muufa Turkiga. Waxaa kor ka marshay ketchup iyo oosta ka mariyay amba Farmaajo sida u taqaanidbo. Caanan dush waa ka mariyey, foornadaa geliyey, sidaana gaduud ugu soo baxday. Haddaa rabta adi waxaa marsan kartaa ukun, caano waa marsan kartaa. Labadaba waxay noqonayiin gaduud ay kugu noqonayiin. Walaalay, marka soo dhawaada. Waxaa ka cudur daaranayaa rootiga markaa qasayay idiima soo duubin, ka raali naqda. Balanteenu waxay ahayd wax kasta aa sameynayo from bilow ilaa iyo dhammaad, step by step, inaad kaamirada nigu soo qabto. Marka waa ka cudur daaranayaa, sorry. Waxaan isku qasay sidaa ujeediin bur, sokor, biyo, ukun. Hadaarta waxaa ku darsan kartaa subag, caano booraa ku darsan kartaa, soo rootiga qurux kuu soo baxo. Ma fahanteen? Qasitaankiisa da kuu toosabo, rootiga wuxuu kusoo baxayaa rooti indha uroon, qurux badan. Waxaa si naxriskaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, like-tan haga ilaabin, subscribe, share. Soo baxa marka, ina keena. Waatanaa sidaa ujeediin. Marka rootiga aa saxmanka meeshaan kusoo safa ujeediin, waa mar aa soo diyaarshay ee foornada aan gelinaya. Ma fahanteen? Foornadii hadeertaan waan hee shiday, rootigana sidaas ayuu diyaar u yahay. Laakiin maxaa ka horeeyo? Rootiga markaa qastid waa daboole, baca ku daboole amba maro oo nadiif aho loogu talagalay kushiinka kuu taalo. Kabacdi markay kuu soo qamiirto, rootigii waa jarjareysaa, waa fidineysaa. Burka wax lagu fidinaya soo qaadaysaa, qoriga oo burka lagu fidinaya. Ma fahanteen, guys? Marka rootiga hadda xilligii oo foornada la gelinaya la joogaa. Ma fahanteen? Kabacdi igu qaata. Mararka qaar waxaa mataqaaniin fursadaa loo waayinaya, YouTube-ka waa iska dhib baday. Ma fahanteen? Laakiin waxaan dhib loo marin dheeftiis la arki maayo. Insha Allah idinkan dhiirigelintiina aad iyo aad ugu baahanahay, walaalahay Soomaaliyeed. Sidaa maxay ahayd daraad idinka codsanayay ayaa ilaa hadeertaan codsigaasaa wataa. Channelka xoogaho kor u qaada, dhiirigelin aniga baahanahay hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube-ka iska dhib badan yahay. Markii aa maxay ahaatay video la duubaayo, mararka qaar waxaa arkaysaa adigoo danahaaga kale iska ilaabay amba cuntada cuni lahayd xataa. Mararka qaar adoo qaajo ku hayso is leedahay YouTube-ka horta duub kan, duub kan, duub kaas duub. Marka waqtiga dhan waaba hee kugu dhamaanaaba, qaajada dhan way kugu jajaba. Ma fahanteen? Marka YouTube-ka sidiisaba waxaa ma taqaanin waa shaqo culus. Ma fahanteen? Marka qofta YouTube iska leh ayaa dareemi karto. Sidaa ujeediinkan waxaa waaye malawax. Waxaa laga sameeyey asigane caana lagu qasay, ukuna lagu daray, wax yariis sokor, cusbo yariis. Marka asigana asoo diyaarsan la idin tusinayaa markaa qasaayo, insha Allah next time hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahanteen? Hadduu Ilaah yiraahdo wax kasta sameynayo idinkoo indhihiina shanta ah idin tusi doonaa, sida xawlada oo step by step ah idinku soo sheegay. Haddana ka raali naqda. Saxanaa soo qaatay anigoo rootiga sameynaa, qaaji i qabatano ma jirto. Ase waxaa soo qaatay galeyda gasac ku jirtay, digsigaa ku shubay, biyaha ka miiray, digsiga xoogoo kusoo qalajiyey, halkaana kusoo shubtay. Hadaarta cusbo yaraa ku darsanay, ana hadda cusbo kuma darsanin. Maal waxaa ujeediin caruurta xooga u jecel yihiin.
Guriga ugu sameyso. Sida loo qasayana malawaxa maalin qaas keligiis anigoo sameynaya idinsoo duubi doonaa. Shukulaata ilmaha ay ku cuni karaan, oodka ay ku cuni karaan, suqaar ay ku cuni karaan, waana nafaqo. Caruurta way korisaa, ma fahanteen? Caruurta way korisaa malawaxa, rootiga, waxyaabaha oo waxay iska jecelyihiin oo canjeerada, sida canjeeradoo kale aaday ay ilmaha u korisaa, ma fahanteen? Sida muufadan Turkiga ah xoogay u jecel yihiin. Hadda jiis bas ayaa kor ka saaray. Dhowr marna waa idin soo geliyay asigoo, maxay ahayd, chicken korka laga saaray amba asigoo hilib shiishiid, hilibka la shiiday dusha laga saaray, waa idin soo geliyey. Hadda ka bacdine shaygaa sameynayo waxaa idinku soo qabanayaa kaamirada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, nagu qaata videogan, share iyo dhaha, like iyo dhaha, subscribe iyo dhaha. Waana idinkaga mahad celinaya. Gaalka iga dhiciya, gaalka Qur-aanka lagu sheegay haddaana iska dhicinin waa ku dhamaatay oo ku baabaaxsanaa, ma fahanteen? Marka haddaa maanta dad Soomaaliyeed ii kaceen, YouTube-kayga kor igu kacay, waxau sheega marka asiga xaba sheegi ma fahanteen? Marka waa iga harayaa insha Allah. Channelkan waxaan rajeynayaa inaa, maxay ahayd, aa ka heli kartaa, aa ka heli doontaan wax allaal wixii soo geliya. Waa wax iska nadiif, wax iska simple, wax caruurta, waxyaabaha oo caruurta jecel yihiin, waxyaabaha caruurta ee koriyaan waa ka heleysaa, waxyaabaha oo dadka haweenka loogu talagalay ee laysku caatay waa ka heleysaan. Wax walba channelkan waa soo geliyey, ma fahanteen? Cayil iyo caataba waa ka heleysiin. Dee waa kaasaa. Marka sidaa ujeediin, galeydeeda waa tasaa. Shaqadii ii socota, qaaja i qabata, galeyda iska cunayaa. Kadib waxaa sugayaa marka inay iisoo qamiiraan. Kadib meeshaan aan baaquli dhalas soo qaatay, caanaa kusoo shubay, burashaa soo qaadanayaa. Waxaa rabaa rootiga inaan caano dusha ka mariyo soo guduud noogu soo baxo. Saa ujeedaan, kulligooda dushaa saas ugu soo mari doona caanaha. Waxaan hadda aa ku shubaa ujeediin waxa waaye xabad sowda. Waxaan kaloo hadda dusha kaga shubaayane waa miro miro kale, asigane magaciisaba ii gooy kan. Markaa boorashka amba shurbadda aa karsanaysidne aad dusha kaga shubanaysaa, rootiga waa ku shubanaysaa. Bahalkaas kaloo dhinacaas jira waxaa waaye bocorka mirihiisa, ma fahanteen? Laakiin bahalkan kale magaciisa waaba ii gooyay, afkayga ku wareeganayaa. Insha Allah markaa soo xasuusto video dambe idinku soo sheegi doonaa. Sidaanay waxay ku noqotay jaa-is, wixii dhammaan diyaar bay noqdeen. Waxay leeyihiin marka foornadana geli, waa soo qamiirne. Waatanaa midaanayta ujeediin, way soo qamiirtay, kulli way soo qamiireen. Marka waxaa rabaa dhammaan inaan, maxay ahatay, dubitaankii aa ku bilaabo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa ujeedaan, xabadan foornada geli doonaa. Bilaal uu dhararoy, wuxuu taagan yahay kan oo oostaha iyo horumarsiiya. Wuxuu jecel yahay muufa Turkiga, xoog uu jecel yahay. Oo noo soo karay rootigii, sidaa ujeedaan, maasha Allah. Kaale iska arag uu kusoo baxay, sidaa ujeediin, qurux. Qaarna xabad soodaa ku shubay, qaar kalena waxaa ku shubay asigana fennel seed aa ku shubay, chia seed aa dhehe bahalka asigana. Waxaan oo dhan mashaarada dusha laga saartaa, ma fahanteen? Rootigana waa la marsadaa. Foornada soo geliyay saxankii labaad waa soo baxshay.
Wow, kaale iska arag waay. Caruurta way jecel yihiin. Haddee rabaan chicken yaraa korka ugu saaray, chicken oo balbalaarka ah, doorada diyaarsana korka ugu saareysaa. Adi haddaa qof weyn tahay, laba xaba camal waa ku cuni kartaa, suqaaraa ku cuni kartaa, amba kale waxaa u sameysan kartaa koosta yariisa u sameysan kartaa, waa ku cuni kartaa. Kaale iska arag waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, war baa galay naqanaya. Marka waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh inaad channelka saa hadda ku wadiin iyo si kasii fiican inaa ii dhiirigelisaan. Hadda subscribe far badan ayay imaatay, waana idinkaga mahad celinaya. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah idinka siiyo. Sidaan ugu sameysa caruurtaada rootiga sidaa ujeediin, waxaa soo qaatay alwaaxa qudaarta loogu talgalay. Kabacdina inaa alwaaxan sarsaara rabaa qaar si qurux ee noogu soo baxdo channelka, xoogahoo nuxur oo ku lahaado. Marka aada u mahadsantihiin, aad iyo aad. Ilaaha idiin barakeeyo daawashadiina ay daawanaysaan, waqtiga ay soo gelinaysaan. Ilaah idiin barakeeyo. Waxaan iga rajeynaya marka sidii kii xawlada a u daabateen iyagu daabada, subscribe, like, share, comment iyo dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ambalaasta qeylino saxaafadeena, ilaahuna badbaadi. Waxaa ku dhahay iska dulqaata xaafadeena. Xaafad waxawaa maanta dhan wii wii ma ambalaas iska qeylinayso. Yaa qofaa xanuunsan goorba ee wada amba Allahu aclam. Marka amba meel haddii dab ka kacdo, ayada iyo booliiska iyo isla wada socdaan maho, guys. Marka war badan haan ma buuxsho. Videogan saan u shidan, saan u qurux badan, saan waqti loo soo geliyey. Marka waxaan rajeynayaa inay ka heli doontiin biidnillahi kariim. Marka meel dheer ii gaarsiiya, walaalahay sharafta leh, si aan maxay tahay dhiirigelintiin aan iga baahanahay inaa maxay tahay gaalka iga dhicisaan, ma fahanteen? Aniga gabar Soomaaliyeed baa ah, walaashiina baa ah, ma fahanteen? Sharaf iyo qiimo aa agteeda ku leedihi. Ilaaha idin sharfo. Gacanta subscribe-ka iyo like iyo share-ka igu sameynaysaan, Ilaaha idin sharfo. Insha Allah waxaa rajeynaya YouTubada waaweyn leh inay iga gaarsiisaan biidnillahi kariim, inaa maxay tahay maanta 4 milyan iyo 3 milyan iyo qofta haysato. Kow waxay kasoo bilowday zero way kasoo bilowday, haddana Ilaaha gaarsiiy intaas. Ilaah ka sokoon idinkaa gaarsiiseen, Ilaah wixii kasoo haran idinkaa gaarsiiseen. Marka anigana waxaan rajeynaya sida dadkaas subscribe-ka 4-ta milyan, 5-ta milyan ugu gaarsiiseen iyo ka badan inay iga gaarsiisaan. Walaalkay Asad Xaajiyon asigana oo hambalyana, 4 milyan ku socdaa. Dhammaan inta maxay tahay YouTubada oo waaweynka ee dhammaan, Ilaah weyn waaxid ee dhammaan waxaa leeyahay hore usii socda. Waa ku faraxsanahay gabar kasto, wiil kasto ee channelkiisa intaas subscribe haysato oo ugu faraxsanahay. Horeha loo sii wado, hala sii dhiirigeliyo. Dhammaantiina waxaad iga codsanayaa channelkayga hadduu hadda inii soo gaaro 10,000, waxaa iga harsan 2,000 oo keliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa codsiga inay aqbali doontaan, 2,000 isla maanta ay soo buuxisaan. 10 qof haddee maanta ii share gareyso, anafaa naqanayaa. Waana hee like-ta horta soo badiya. Muhiimadda horta waxaa like-ta. Like-ta muhiimad ee noo tahay, waayo like-ta markaa noo saartiin dad badan ayaa hee igu soo biiraya, ma fahanteen? Dad ay arkeen ay arkaayo. Marka aada umahadsantihiin. Videoga haddaan igu dheereyn oo kusoo naqnaqdayna, iska raali naqda, iska raali naqda walaalahay, ma jirto he. Marka rootiganida qofti aqli leh xataa waxaa mataqaanaa haddii oo maxay ahaatay wadanka hooy aad joogtid, gurigaaga foornaa soo gadanaysaa, business aa ka samey kartaa. Annaga hadda business ma ka samey karno, waayo because guryihii Yurub waxa waaye catuuti yariis wuu yaryahay. Kadibna haddaa meela kireysan aa dhahdine, waxa waaye kiradooda qaali waaye. Haddii wax lagaa gato iyo haddii wax lagaa gadanin, laba kolbo kirada waa lagaa rabaa, ma fahanteen? Marka haddii maanta kiradooda xataa xoogao raqiis iska ahaa lahayd, xataa kiradooda markaaseti meel yara inta iska kireysto ganacsi iska furan lahay, sida rootigan, sida macmacaanka, sida keega, sida buskudka, sida xawlada, laakiinse kiradooda qaali waa, ma fahanteen? Marka gabar kasta iyo wiil kasto wadanka hooyo joogto, fursada haysataa, foorna soo gadana, gurigaaga businesskan oo kale ku sameysanaysaa, waa lagaa gadanaya, ma fahanteen? Marka waxa waaye dhiirigelinna waa intaas iga tahay, shaqaa sharaf le, ma fahanteen? Ani Maraykanka waxaa lagu dhahaa deertaan sida oo Soomaali camal waaye, qofta kaligeeda iska shaqaysanayso, kaligeeda xur waaba iska ganacsane. Laakiin wadanka aa joogno qofta kaligeeda ma shaqaysan karto, ma fahanteen? Dowladday u tagaysaa, waa iska soo diiwaan gelinaysaa, canshuura bixinaysaa, hahaha, isku soo carar ma jirto meeshaanita. Laakiinse wadanka hooyo hadaa joogto, waxaa ku leeyahay ka faa-iideyso, business furo. Wadanka hooyo anoo joogo Maxay ahayd, qaajo i hayso qofta dhehayso, wallaahi qoftaas nasiib dari ayaan darwaay. Wallaahi been ma sheegay. Qof lixdaad lixaad qabto waa inay shaqaysataa, ma fahanteen? Rootigaas iska dubina, buskiga iska dubi, xawla iska dubi, waa ganacsanaysaa, biyaa qasaysaa, isbarmuutaa qasaysaa. Shaqa sharaf le. Aada idin jecla, warkadaa idinku badiyay, jacayl aa idin qabale waay walaalahay. Aada idin jeclahay. Sidaa idin sheegay, mar kastaba aa YouTube soo gelinayo, mar kastaba waa idin xiisaa, waa idin soo xasuustaa. Saa ani idin soo xiis, idinkan mii xiistiin? Asalaamu calaykum, bye bye.